Unkad roobku ma daayo, anataa ma ilaawo, jacaylo sidii maayo, jacaylo sidii maayo, sooman sooman afuran. Jadhii badhii baa la yidhahdaa. Haddaadan muuqaalkan share garayn, waa adiga dhan baa jadhii badhii lagaa dhigayaa, lagu cunayaa. Qof aan share garayn muuqaalkan, ruuxaan baa ku kacaysaa.
Maanta waxaa la joogaa Professor Judhi Bd.
Haa.
Waxaa maqlay ninka ugu da'da weyn ee Gaalkacyo inaad tahay.
Maahi.
Haye.
Dad baa iga daaweyn. Hadda rag badan baa jooga. Anuu nin da'yar baan ahay, 50 baan jiraa.
Waa da'yartaa miyaa?
Ilaahay baa i nibceeyey. 50 baan jiraa. 50 iyo 15 jirkaan su u shaqeeya baan kuu sheegaya. Jadhii badhii biliishin haw baabin.
Ku celi mar kale.
Jadhii badhii biliishin haw baabin.
Markaas waa markaa Canada joogta miyaa?
Maya, Australian jooga.
Markaas saas tiri baa?
Haa.
Haye. Adoo Gaalkacyo jooga Australia joogta markaa?
Kalkacyaanoo joogo qaad cunahaya baan Australia tegey. Waxaasna waa qaadka.
Wadamadee soo martay waaye?
Wadamo badan baa soo maray.
Haye, maxaa kamid kuwa kamid?
Denmark baa ku jira.
Haye, Holland.
Sweden baa ku jira, waxaa ku jira Canada, waxaa ku jira Australia, Maraykan baa ku jira. Intaasoo dhan baa isku soo mara.
Adoo Gaalkacyo jooga?
Anoo Kalkacyo jooga.
Waaga.
Marka
Dadka ma kula yaabeen markaa saas tiri marka?
Waa la yaabeen. Ninkan muxuu yahay layidhi, kumaandooska ah. Bal xagee ka yimid baa layidhi. Weligii ninkaan mana arag. War aniga wey Cali Axmed Shabac baa layidhahdaa, nin fiican baanahay oo degaan ah oo magaalada ku dhashay.
Inaad nin fiican tahay ma laakiin.
Adiga Haddaad Gurceel baa ka timid.
Socotaan. Yaa.
Fiicnaashayga wanaagayga ma arag.
Miyaa?
Nin reer Gurceel aata.
Aniga?
Gurceelna ciiddi guduudeed baa ku dhaca.
Maxaa ku
Laba tilaa markay qaadi, adiga dhama guduud baa noqonaysaa.
Waxaa ku weydiiyey.
Xagga siyaasaddana waa ku waasheen.
Maxaa ku weydiiyey?
Waa dawax joogo dadka cuna.
Waxaan ku weydiiyey, professor miyaa tahay?
Au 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 au.
Ereygaas laakiin maxaa u diidaa laakiin?
Ereygaas waxaan u diidaa aqoonteedaan lahayn. Qofka hadduusan wax aqoon u lahayn in la yidhaha xaq uma leh. Wakaa. Dawakaas banooniga kuu sheego, banooni diritaa weeye. Heerka aan taaganaya, heerka aduu allada waa taagan tahay, wax shuqul iskuma leh.
Nin baa haye.
Laasi yamayska ku dubaalan aqaan anugu. Xilliga yamayska baan aad ugu dubaalan jiray.
Maxaa ku weydiiyey?
Badda markaan u jeedan ruuxaanteeda kacaystaa.
Ruuxaa kugu jirta?
Ruuxaan baa mar isoo gasha, adigu uma jidhe.
Ma kugu jirtaa?
Ma iguma jidho, iguma jidho.
Waxaa ku weydiiyey.
Haa.
Niman baa hadda ka hor ku waday baa layidhi, yaa yaqaana maqoof baa layidhi, mogta.
Muquuf maa, quusaa dheh.
Quusaa miyeeda?
Quusaa.
Ah, naga maqoofa u naqaana xagga haddaan joognay.
Muquuf maa, quusaa baa la yidhahdaa.
Maxay dheheen nooga sheeg.
Yaa quusaa yaqaana quusaa? Nin baa iti yidbiyo, anaa quusaa, quusaa noqo xariifu xarfaantan lacag baa hayaana.
Markaas hadda saa iska dhigayda bal nooga sheekay, bal see u socotay markaas?
Si caadiyaan u socday.
Ma markii lagu inta lagu yimid lagu yidhi war saas egshkaa ma taqaanaa? Waa aqaanaa, see u tiri, bal nooga sheekay bal see.
Niman baa yimid dulaaleeya oo ninka socda. Quusaa ma taale, quusaa baan ahay. Badda ma quusi karaa? Waa quusi karaa. Ma geli karaa? Waa geli karaa baan idhi. Wixii la rabana lugaha kusoo bixiyaa maan, laba lugood gacnaha kuma soo bixiyaan.
Labada lugood.
Baa kusoo bixiyaa baan argoostada abidubay laga cuno. Hadda saan mari baa liwatayn baa la saaro la hobyo laygii. 60 milyanna waa laysiiyey. Dabka.
See lagu siiyey laakiin?
Waxaa laysiiyey dee quusaanimada argoostada maanta waa qaali moogta. Halka kiilo keliya baa dhowr boqol oo dollara.
Haye. Laakiin markii dambe adigaa badarka u karisan laakiin raashin.
Filinkii waa daatay, raashinkan u kariyey. Dabkaasa. Unkad roobku ma daayo, anataa ma ilaawo, jacaylo sidii maayo, jacaylo sidii maayo, sooman sooman afuran.
Prof, haa, gabdhaha.
Gabdhaha jawaaba ma hayo, naag baa ii joogta aan naag kala ogoleen.
Maxaa leedahay? Maxaa dhahday gabdhaha?
Naag waxaa ii joogtaa Ilaahay samir iyo dulqaad Ilaahay siiyey. Dadkeedana u fiican, anigana ii fiican.
Haddii inta haweeney kuu timaado ku tiraahdo waa ku jeclaha walaalow, waa ku doonayaa, Ilaahay afar buu kuu baneeyay, maxaa leedahay?
Jacaylkaaga tibtoob Allah ka dhigaan leeyahay.
Saas way arag.
Haa, reer magaal baan ku ah, sababta qof aan jacaylkiisa qaadi karin Oo aan reerkiisa dhisi karin, maxaa jacayl ula jilayaa?
Maya, hadduu qofkii asaga ku jecel yahay oo niyadiisii dhan adiga aa ku jirto, sidee qofkan marka waxa weye wax uga dhadhacsiin kartaa? Ilaa indhahii dhaga adiga ahay ma.
Waxaan ka dhadhacsiin karaa, anuu qof ku qarxi maayo marka hore. Ayaan baan la wadayaa. Marka dambena waxaan leeyahay, walaala iga qalle.
Haddii diidana?
Hadday diidana, dee waa dantaa ku qasbaysa, waa diidaysabe.